Qaritaanka xogaha sirdoon ee dowladda iyo ka shaqaynta isku qarinta dadka waa sugitaanka dowladda iyo jiritaanka ay madi ku hor socon karto. Waxqabad, waxbarasho, dhaqaale, caafimaad, ka warqabka xuduudaha dalka waa waraha muujinaysa awoodda sirdoon uu waddan u leeyahay. Waa sheeko dhex martay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo saaxiibkii Sergei Rodigan oo ay isla soo koreen. Putin waxa waa sarkaal gaanshaale dhexe oo ka tirsan hay-addii sirdoonka Midowga Sofiyeetka KGB. Haddaba si kooban, Midooda Sofiyeetku waxauu burburay Diseembar 1991dii, wuxuu isu beddelay 15 dal oo kala madax bannaan oo Ruushku ugu quwad weyn yahay. Sidoo kale KGB waxaa beddelay VCK oo 1995tii isu rogtay FSB, taasoo madax markaas ka ahaa Putin. Putin saaxiibkiisa ay soo wada koreen Sergei Rodigan ayaa ku wareeray waxa uu Putin ka shaqeeyo. Waxa uu damco inuu kala sheekaysto tuhunkiisa. Waxayd intuu Putin ka tirsanaa KGB. Waxaan ku yidhi, anigu waxaan ahay muusik yaqaan oo waxaan garaacaa keelo. Muusika sida loo curiyo ayaan aqaanaa. Adigu maxaad ka shaqaysaa? Wax muhiima miyaad ilaalisaa? Dambiilayaasha miyaad daba gashaa? Shaqadaadu waa maxay? Putin wuxuu ugu jawaabay, maya, waxaas anigu shaqo kuma leeya. Waxaan ahay, ayuu yidhi, khabiir dadka ku takhasusaysa dabeecaddooda iyo dhaqankooda ayaan dirsaa. Putin markuu madaxweyne noqday ayaa nin wariyaa weydiiyey sababta uu sidaa ugula hadlay saaxiibkii Sergio. Wuxuu Putin ugu jawaabay wariyihii, haddii aad aragto qof sheeganaya in shaqadiisa ay tahay hay-ad sirdoon, oo qofkaasu wax aan shaqadiisa ahayn ayuu faraha kula jiraa, mana ahan in hay-addaas sii joogo. Wariyihii oo su'aalihiisii sii wata waxa uu yidhi, inta aadan guursan gabadha aad guursan rabtay, ma u sheegtay inaad tahay sarkaal ka tirsan KGB? Wuxuu yidhi, wakhti badan ma aysan ogeyn waxaan ka shaqeeyo, laakiin markii dambe dabcan waan u sheegay oo waxay doonaysay inuu ogaato qofka ay guursanayso waxa uu yahay. Haddaba nadka sheekadu waa dhowridda, qarinta iyo xogaha xasaasiga ee ku suntan jiritaanka qarankaaga.